Saaxiibayaalow, anigu views raadisan mee TikTok too much uma isticmaalo. Anaa arrinta kuu sheegay, saaxib. Ama focuskayga waxaan saaraa waxaan anigu aqoonta bartay iyo waxaan xalaasheeda ku cuno. Halkaana live TikTok ma ciyaaro, gamena ma ciyaaro, maalin kastana halkaa live ya bilaa camal la'aana kuma jiro. So waad i eedayseen anoon aakhiri adduunka la ogeyn oo nafteeda dhibaatay haysato oo iska hurda oo xaqayga dhididkayga soo shaqaysanayaad i eedayseen. Waan soo kacay. Maxaan ku soo kacay? Hooyo miskiin oo aan aqoon iyo habaaraysa. Maxaan ku soo kacay? Ninaan weliga waxba ku cunno, xataa maalin sentib gurigiisa biyo iga siinayo habaaray. Maxaan ku soo kacay? Gabaar yariis oo idhaaso Ilaahay ubadkuma siiyo. Everything baan ku soo kacay. So haddaa rabtaan, waxaan waa iirin, waqtigu uu yar yahay, aan kala garbaxno inaa isku keena. Haddaad rabina sooma, waxaan Ilaahay igu oge oo igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi, qof kastoo maalin sinta iga sheegay iilka aakhiro ma saamaxo. Waa intaa bes. Aakhira badan, adduunku yaryahay. Ya aakhira le kaa soo hor istaajin, aan kaa garab baxo. Markaad bilowday, no fucking bilow. Aniga mawduuciyaan wataa, su-aalaad ininka igu haysataan, dhibaataad igu haysataan, eedeen aan weligay anoo TikTok soo fariisan ma aragtay Sharmaarko wax laga keen, waa Sharmaarko la bacsanay, waa Sharmaarko xumaa. No, because waxaanaad igu eedeynaysaan waa beerkayga, waa wadnahayga, waa qayb jirkayga ka mid baad igu eedeynaysaan. Waan ogahay hooyaata, waan ogahay nin ragaata oo beri mustaqbal baad leedahay, laga yaaba aabbaata, gabar walaashaa jirta, laga yaaba hooyo inaad tahay baayo, laga yaabaa inaad ubad walaalo kula dhasheen. I know everything. Waad ku saxantay wax kastaad aamintay, laakiin aan kaa garbaxo waa intaa besan. Miyaan saxana bis waan khaldana? Wariyaa bardheed Jarmal ma ay qabtaan aniga bardhada markaa ii keenaysaan. Miyaan khaldana mise waa saxan inaad arya? Adaysiiya moraalka. Miyaan saxana mise waa khaldana? I don't need 50K, saaxiibyaal. Bro, kan ani Jarmal meeyay, saaxib. Jarmalkaa jecelin kaartoofalka. Barnaa Jarmalkaa jecel, not me. Saaxib, wax kastaa dul saartay, war Ilaahay baa tan isiiyey buu qaada. Anaa runta kuu sheegay. Khayr qabe. Hayse hore ninkan waxaanaad ka sheekeynaysa soo dirdirso ka xanaaqaya. This is baby, gar baan leeyahay 100 laan. Kaasaa igu yaal. Jilicsanaanta iska daaya sida raggeeda halkaa soo fareer dheh. Baba J, salaamullah macluuq salaam. Caawa sheeka ma jirto. Because iga garbixi maysaan, soo wada fariista. Haddii kala mobilkayga anigana waa aqaana keep silent sida loo galo. This is always. Midda ku dambeynaysa, not me, waa you. Iga garbaxan kaala garbaxne. Aniga ummad Soomaaliya oo dhan halkaas kugu timaado sinti iskuma dhihin. Inaad riyaal waxaana ka sheekeynaysaa soo dirdiraysaa nothing aniga iga tiri mayse ma kala garbaxna. Mise ta Allaan isla tagnaa, ta Allaan iskula dhawaana, taasaa ka fiican be, because aniga ajar bay noqonaysaa. Ma kala garbaxnaa. Misaalka mobilka waa dansaa, ta Allaan isla tagnaa, waa intaa bes. No fucking way. Ta Allah badan, tayda ma badna. Ta Allah badan, tayda ma badna. Bruder, red doch. Ich rede nie fucking niemals, Mann. Nie fucking mals. Kapiert? No fucking way. Ummadda Ilaahay, because dhafar baad i geliseen oo buuq baad i geliseen oo ehel iyo waalid baad igu dirteen oo tol baad igu dirteen oo saaxiib baad igu dirteen oo qof aan weliga xumaan iga aamin baad igu aaminteen. Haddaa artan sida gobta u kala baxan, halka iga garbax. Haddaad leedin Sharmaarka kaa garbixi mayna, ta Allah naqaana anugu de saaxib, because ragga wixiin baa naqaanaa. Baayo, maxaad baradha igu soo dirdiraysaa? Ma xumaan bay kaata walaasheeye? Ficilka kugu jira xagee ka yimi? Ha ficiltamana, iga garbax. Meesha ficil ma yaal, baayo qaali.
Ninkii ficil meeshan usoo galo, anigu ficil meeshan umaan soo gelin. Waxabaad iga aamintay oo khalad baad iga sheegtay, ma kala garbaxnaa. Waa intaa beso. Anu meeshan xumaan umaan soo gelin, qof inaan eedayo, qof inaan xumeeyo, qof caayan umaan soo gelin. Wax beerkayga wadnahayga kamid aad goyseen, ma kala garbaxnaa. Waa intaa beso. Waxba baradhaha soo dirin, nothing, baradhaha soo dhirin. Adaysiiya moraalka. Wallah khiyaali baad ku jirtaan, ma wada sheekaysanaa. Arbaa nin baana ee gar baan leey ka daa halkaa ka dhac. Alla maxaa meeshan gun iskuga timi? Alla maxaa meeshan gun iskuga timi? Bo bardhaa ma Jarmal baad igu khaldeen? Soomaali baan hay, khayr qabaya. Way qaraaco, waa isdaawan karnaa le. I happy because aniga Ilaahay baa og xaalkayga, waana faraxsana because wax kasta meel xalaal igu kooge, but adiga iga kaa cafinaya karo. That I wanna know because waan faraxsanahay. Waxaad igu eedeynaysana waan haystaa oo safe bay ii yihiin, but inigu maxaad ku garbaxaysaan? Nothing. Waxaana xumaanaa soo dirdirin bro, ma wada hadalnaa oo halkaa ma gaarsiinaysaa mise waa kala dhaqaaqnaa? That is me. Block saar dadkaas. Dadkan halkan ku jira anaa nii sheegay, waa dadkaan ogola inaan runta sheego. Ma ogola inaan runta sheego because sababtaan runta u sheegay waxay u diidan yihiin, way is og yihiin. Nin kasta wuxuu falay wuu yaqaanaa, so waan isfahmaynay. Hase oran Shamaarka sax buu xanaaq badan yahay ama uu xanaaqaya. Nothing. This is me, my nigga. So come on, ma sheekaysana ma kala garbaxna? Haddii ka nagu kala wada, easy peasy. Waa intaa beson because not me. Ani qofka dambaabay waa adiga. Qof aad aqoon baad ku dambaabaysaa. Block them. I will block fucking them all, man. It's not me. Waa kaa bixi karaani because waad i taqaanaan horta qofkaan hayaa wey waa Sharmaar inaad riyaalo halkaa ininkaa soo fariisiyeen. Not nafteeda kumaan soo fariisan. Game ma ciyaaro, live ma soo galo. TikTokiga taga, saddex labadii maalmood ugu dambeysaan sawira soo dhiganay. Hadda may maqlaynaa saaxiibaya? Dan baa iga dhacda oo waan shaqaystaa oo xalaal baan cunaa oo halkaa risiq uma soo doonto, cidna uma soo fariistee. Ubadkayga baad igu eedayseen oo waxbaad iga sheegteen. Halkaa ma soo fariisataan? Ma kala garbaxnaa sida boqorada, sida gobta? Haddii kale halkaasaan ka baxayaayo, adigana waa kugu dambe oo iilka aakhira kuma saamaxo. Haddaad maqlaysa qofka maalin sintiyeer iga sheegay, Ilaahay waad i maqlaysaa, iilka kuma saamaxo haddaad iga garbixi wey. Taas is all. Iilka kuma saamaxo. Halkan anigu maan soo fadhiisan shaksi nimadayda. Adaysiiya moraalka hono. Haddaad waxbay oran waa mahadsantahay, laakiin dadaan aqoon baa igu dambaabaya. Ma kala garbaxnaa mise halkaasaan ku kala daran? An mobilkayga waan xiran karaa. This is my phone. Anigaa la kan waana isuba. So ma kala garbaxnaa mise waddadaasaan kan baraa? Waryaa bisada yar yaa niishani guriga bisadaan soo gadan rabo, waan iga sii bixi karaa leh.
Ismaqlaynaa? One minute. Soomaali Maxamed, joojiya waxnaa soo diraysan, aan wada hadalnaa doonina. Mayniga raggaa rabe hadday soo galeen. Soomaali Maxamed, aniga dadkaan suken daawada. Haddaba horta qodob yar baa rabaa nigala hadla. Baradhadan mehe buu macaan anu Sharmaarkan dhegeysta. Baradhadan igula ordaysaan, qabyaaladan ka baxa saaxibiya. Ma wada sheekaysano, qodobadeen ma ka wada hadalna. Aniga waxba baradha igu soo tuuri. Waan ogaa meeshaad ujeedaan Dhulbahanta iyo baradhay waxaa ka baxa. Sharmaarkana shaksi baan ahay, anaad ii eedaysan, ma kala garbaxna. Waxba baradhay ha soo turtuurna, qabiil iyo qurna ka aada. I don't believe fucking qabiil, saaxiibyaal. Aniga shaksi baana, shaksi baad eedayseen, ma kala garbaxna. Taasaa muhiima, taasaa muhiima, ma kala garbaxna. Waxba bardhaha soo ridin. Waan oga, waan oga, waan oga waxaad wadaan, laakiin saan kala garbaxnay, ma wada hadalna sida gobteedii. That is me for me important way. Not nafis walaal, walaal, anu nafis waan haystaa oo waalid baan leeyahay aan ku nafiso, oo dad baan leeyahay aan ku nafiso. Mehe dadkan maskaxda ka jiran oo shaqaan haystaa aan ku nafiso. Shaqadu waa istireexa nolosha ka mid. Soo qodobaan isku haysanay, ma kala garbaxna. Waxba qabiil ha ku ordin, anu qabiil ka hadli maayo. Sharmaarkaani ma kala garbaxna. Waxbaad igu eedayseen, ubadkaygii baad igu eedayseen, bas halkaasaan iga mara, waa easy. What's the topic? Topic waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nebi Maxamed, ummadda diinta Muslimka haysata, ummadda magaca Soomaaliyeed wadaagta, ummadda afka Soomaaliyeed ku hadashoo dhan. Anoo Sharmaarka Cabdi Maxamed, waxbaad igu eedayseen, yar iyo weyn, hooyo, aabe, walaal, gabar, ehel, asxaab, kulli hal waxbaad igu haysataan. Halka waxaad igu haysataana maaha inaan dad dilay, minaha inaan adduun rogay, maaha inaan diinta ka baxay, maaha wax kalena. Waa qodobo ku saabsan faamilkayga hore iyo ubadkayga. Waa intaa waxaad igu haysataane, waa saddex qodob besun. Soo sida raggeed ma kala garbaxnaa bise waddadaasaan ka baxaa? Easy way. Okay, hal wax baa rabaa inii sheego. Qodobkayga ugu horeeya, walaal, baradhadani waxaanta iska daysa. Qabiil anu meesha ma sheekaynaya. Jilicsanaantaada iska daysa, dhagaha i fur, sidii raggeeda dhagaha i fur. Waxba baradha iyo waxba fiyoore hay soo dir, anu siinta kama baan. Just inaan kala garbaxnooba i dhegayso, inay maqal. Waxbaad igu eedaysa. Aan is dhegaysano. Horta qodob baad igu haysataan. Qodobka keliya aad igu haysataan waxa weeye, waa saddex qodob. Horta qodobka koowaad, Ilaah iska daystee, Ilaah cimriga u dheeraystay, waa inantaa walaashay. Qodobka labaad ay igu haysataan waa ubadkayga. Waa labada qodob oo aniga igu muhiimsan. Qodobka iyada saddexaad dambe aniga ii taala, taas waa midaan ku darsaday. Soomaali Maxamed, labada qodob baad igu haysataan, ma kala garbaxnaa?
Ilkaan iskugu nimaana ta aakhiraa ka wanaagsan wada tagnaa, teenii fiican, taas anigii fudud. Waxbaad igu eedayseen waad ku seexat adoona i aqoon, adoona shaksiyan i aqoon waxaan ahay iyo waxaan gudo iyo qofkaan ahay, just facekayga iyo bis maa taqaanaa. So laba wax baad igu haysataan muhiima. Labada maxna waa wax aniga iga soo go'ay, maa wax shisheeya. Halkaa walaasha ilaa iska daysan eedda ininka nii soo gudbisay, inantaa walaashii la gardhigan maayo, ininkaa nila gardhiganaya, ma kala garbaxnaa. Aakhiran tegana nadaa ka wanaagsan, because dambiyadan galay baan sooga adaa iga qaadanaya clean, anigoo waa jannada madaxu geliya saaxib. Geli jira saaxib, waxba baradhahay soo dirin. Waan ka ogaa saaxib, qabiil baa maskaxda ka buuxa, but aniga saaxib qof Soomaaliyeed baana. Waan ka ogaa waxaad baradhadii waxa soo dirdiraysta. Adeer, Dhulbahanta rag bay leeyihiin, baradha waxbaa soo dirin, jilicsan baa tahay. Ma isdhegaysanaa horta? Anigu horta qodob intaanan mawduuciygan hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkan waa qodob aada u wanaagsan. Ilaah iska daystee, inantaa walaashiinaba habeendhowda live soo gashay, livekay soo gashani de waxay xumaan sheegtay iyo waxay khayr sheegtay.